Waxaadna tidhi markii hore ardayda wax shiiday baad tahay, haddana meesha waxaad tidhi suuq baa haydo, cid walba way imanaysaa. Oo yacni waxay ka dhigantay cid walba way shiidaysaa baad
Markii dambe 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 eeg meesha deele waxaan ku yidhi marka rabash dhaco xilliga dambe dadku way maraysaa, meesha waa suuq.
Adigu imanka dadka shiiday ma ciyaal iskuul baa baadna leedahay mise waa dad waaweyn?
Ha ha hawa ciyaal iskuul.
Kalkaalay dadka Waa maxay ciyaal iskuul?
Kuwa dhaawacmay imika dhaawac yaala dhakhtarka weyn yaalla.
Haddaba ciyaal iskuul baanaan arkayn Inta kiliiba waanu daawanay.
Horta kuwa dhakhtarka yaalla imika Dhaawac rasaasta la dhacay hadda taala.
Ciyaal iskuul maana arkin. Eeg, qof iskuul ka soo baxay rasaas way ku dhici kartaa, way doonan kartaa inaadeen laakiin wax iskuul ka soo baxo halkaa ka shiitamay mana arkin anagu.
Kuwa dhakhtarka weyn jooga waa la jiifaa, waa ciyaal iskuul. Dee sidee doonan kartaa?
Dee waxaa doonan kartaa qof meel iska jooga, xabaddu way u tegi kartaa inaade indhamale. Hadda soomaad odhan laba qof
War horta xafiiska laga furay meesha la yahaa October.
Iminka ka dhac.
Shiina winaad dhegeyso.
Haddaba hadday laba qof may, hadday laba qof dhaawacmeen inaad Axmed Yusuf, hadday laba qof dhaawacmeen, intay doonayeen wadani waa intaas in laysku dhaco, cidi dhaawacmato, cidna dhimatun bay doonayeen.
Xafiiskii October laga furay.
Beri toole haddaad arki weydo iyagoo miidiyaha fadhiya oo tiifiyada la hadlaya, aniga waxba ay odhan, iyagoo leh carruur yar bay dowladda igu tagtay halkaa oo xabad la soo dhaceen, iyagoo leh beri toole waynu arki doonaa inaad hadday saas jirto intay doonayeen iyagu waa intaas.
Su'aal qura ma ku weydiiya?
Yaadhe. Hortina ma si kala u hadlaysaan. Meesha xisbiya iskuma shiidine, dad baa isku shiiday baa laydin yidhi.
Dad maahe, dowladdii baa la weeraray niyow. Ni maxaa idinka siiya? Dowladdii dhammaad baa ahayd.
Marka xisbi baa weeraray marka saa u hadlaysaan.
Wasiiradii baa la War wasiiradii dhammayd baa la weeraray, wasiiradii Somaliland baa la weeraray inaadan lama weerarin dad shacaba.
Araay ma shacab baa weeraray mise ma xisbi baa weeraray?
Dee xisbigaa waxaan abaabulay ciyaal iskuulka ninkan uu leeyahay dhagaxay tuurayaan.
Xisbiga waxaa ku abaabulay muxuu ku yidhi dadka shiida.
May marashada ka jirtay sidee ciyaal iskuulku dhagax ugu tuuraa markaa ciidan haddii xitaa tiina haddii raaco ciyaal iskuul soo dareeray ciidan ku shiideen Markaa meeshu ma Laascaanood baa miyaanay hayn Burco ya?
Ay, muxuu yidhi Ama dadka shiida xisbi meesha ma joogin walaa.
Hadalkaanu kala helna, hadalkaanu kala helna.
May qoladii inaad rabashka samaysaan
Xogagaalo sidaa goobjooga aan warrano ama aynu sida reeraha wada hadalno imika oo aynu inagu cadifad hadno ama sidii xogaalku yihiin aan u wada hadalno.
May, xogogaalkaaga inaad uma baahni.
Horta may maqlaysaa?
Maye, kuma maqlayo, kuma maqlayo. Waxa weye qalbadaa idi jaban, waxaad samayseen baad diidaysaa in la falanqeeyo, markaa hoos baad ii tegaysaan. Waxaanu arkaynay dadkaasoo dhan way wada arkayeen, ma been baanu sheeginaa? Dadkaasoo dhan way daawadeen, xafiis kasta meel kastaa laga furaa, dadku way isdhex socdaan, xisbiyada waa lagu kala jiraa, ceeb maaha. Laakiin waxaa iman doonta in maaragtay xaafadaha qaar ladii diido idinkana oo xitaa musharaxiina la riixayo garbaha lahayo, waxaan kuri sabaxad gaadhiga laga soo tuuro, way imanaysaa taasi. Deegaamada iduu jooga Cabdiraxmaan waanu sharafnay, waanu soo dhoweynay, xumaan umaanaan geysan, aflagaado kumaanaan odhan, waanu boqornay, hilib baan geel baan u qalnay, cuntaanu siinay, waanu soo dhoweynay. Idinkuna dowladdii baad weeraraysaan. Xaq waxay u lahayn markaa dadka in rasaas afka laga geliyo, ilaan huwantu way tidi layso maydaan waxba odhanay. Huwanta may ka jawaaban kafayow?
Shiino ma in kama jawaabaan, nabad bilaa shuruud ay qaataan, laakiin iyagu intay doonayeenba intaas. Horta xisbigan Wadan iyo huwantee wadhane dadka naftan dadku nafta dadka danka male, runtaan kuu sheegaya. Waxay doonayeen in halkaa layslu ku dhaco, ina Kaahiniya dadkaas isku dhacaan, xabadu dadkaa lala dhaco, dabeeto ina Kaahina uu de isdifaaco oo xabad lala dhaco, oo ma dhow toolana baraha bulshada dowladdii baa san samaysay, waa in laga codaya, ma dowladda samrila iyadoo doorashada intaasi ka hadhay, waa in halkaa odayaal iyo cadda guda iyo balaayo xisbiga Wadani soo fadhiistaan. Intaas may doonayeen.
Waa runtaa. Waa runtaa. Imika kafayow.
Laakiin Wadani waa Fahm. Ha.
Imika waxayna yidhahdeen ciyaal iskuul bay ahayd. Ciyaal iskuulka iyo boliiska maxaa isku keenay? Rabshad meesha kamay jirin.
May, no, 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 inaadeer anigu kiliibyada waan daawaday, dhowr baan daawaday.
May haddii ay toon xitaa haddaanu raacno ciyaal iskuulka ciidanka, marka maxaa isku keenay? Ila meesha rabshad kamay jirin, qalalaasina kamay jirine.
Waaba tan garan lahay. Maya, haa, ma jirto, ma jirto, wax abaabulan buu ahaa inaadeer.
Nimco ay codkaagu yara gaaban yahay, ma earphone kugu jira mise waad ka yara fogtay?
Yusuf.
Bal meesha kusoo dhawo waaye, soo yar dhawo codka.
Waxaa ku odhi horta iminka arrinkan inaga dambi inoo yahay, shiidkan iyo xafiisyada la diidayaana inaga dambi inoo yihiin, waayo waxay dan inoogu yihiin xaafad kasta laba magaalo kasta laba xaafadood ama xaafad bay ka degan yihiin. Marka in xaafadoodana ay 10 50 guri ka furtaan, xaafadaha kale loo diido, la yidhaahdo xaafadiina ka furta, oo beriga saan dambe waxaa dhici doonta wax alle waxa magaalooyinka ka furan in sidaa loo soo laabo, sida caawa Burco lix guri baa lasoo laabay, ma garatay? Sidaa usii dhaafto oo xaafad walba halkay ka degan yihiin.
Shiina, wax kalaan kuu sheegaya, mid kalaan kuu sheegaya. Xisbigii Wadani wuxuu sameeyey iyo kuwii Soomaaliya Xasan Sheekh, beryahan dad bay ururinayaan imanka, dad badan oo qadaadweyn iyo reer waqooyigii meesha ku noolaaya oo qadaadweyn u badan, hool bay u kirayn doonaan Muqdisho ku yaala. Waxay odhan doonaan Kulmiyaanu taageeraynaa.
Haddaan Soomaaliya nahay.
Absolutely, de waa kuwii aan arkinaba ayaabahanba programka watay.
Haa, haddana maanta waxaa la ii sheegay oo qof xamariga la soo hadlay uu sheegay in lagu yidhi xaflad baa laydin dhigayaa, kaalaya, inta reer waqooyiga ah iyo inta reer xamarka ah, oo halkaa laga taageero, xaflad taageeraa Kulmiye loogu dhigo, yacni si loo yidhaahdo Kulmiye Soomaaliya isku soo jiidaya.
Waa ku xumayn waa laga warhayaa, waa baraha bulshadana waa laga sheegi. Xamarna inaan Kulmiye looga ololeynayo waa la ogyahay, cidda looga ololeynayo, lacagaha looga soo guraya iyo ilaa
Dabeeto shirka xafladda waxaa iman doona dad mas-uuliyiina oo mas-uuliyiin ka ah dowladda Soomaaliya oo Musabixi ka been abuuran doona oo odhan doona: "Musabixi baanu wada hadalnay, waxyaabo badan baanu isku garanay, Kulmiyaynu dhisaynaa, Wadani iyo Soomaali weyn waa ka fog yahay, is afgaran mayna," iyagoo odhan doona. Dad mas-uuliyiin oo xisbiga ku jira dowladda Soomaaliya ayaa sidaa odhan doona oo madaxweynaha ka been abuuran doona. Way soo socotaa xafladdaasi wiigaga soo socda.
Waa shiina, waa ku salaam.
Sii jeclaysiinaya soo moogid kusoo Kusoo dhow qarankow.
Ya.
War aad iyo aad baan ii salaamay. Horta niyow, haddaynu reer Somaliland nahay, inaadan waxaa muhiima wixii runta inaynu isu sheegno. Inaad eg, beenku ummadda ma dhisto mana dhaqdo. Somaliland inaad waa dal calan iyo ciid iyo dee dastuur iyo constitution iyo ciidan leh. Eg, dee waana deegaanoo magaalo walba iyo gobol walba iyo tuulo walbana dee reer baa degan, waa la yaqaanaa, waa reer hebel hebel iyo hebel hebel. Hadalka wixii runa inuu sideeda u nidhaana ogsanaad. Laba qodob baa ka hadlaysaan baa filaya inanka uu ka hadlayay ee kafee. Labadii qodob baynu haddaba ka hadlaynaa, kala saarayna. Qodobka koowaad, maanta Burco waxaa ka dhacay operation. Gudoomiye xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayay dee hawshaasi adigu soo gaadhay, adigu wax dee hawl dhaawac iyo dee magaranaysa iyo dee khasaaraba. Marka runta laga hadlayo, Maxamedka waa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa nin Habar Jecla, waa reer Daahira. Hadalka in runta laga idhaa wanaagsan. Burco waa laba qaybood, waa bariya galbeed. Xaafad xaafadaha ka mid ah oo Burco ku taalo galbeedka ah oo weliba degan reer Sheekh Saxaaqo Habar Yoonis la yidhaa ayaa xafiis laga furay. Qodob, doorashadii baa dhacaysa, qof waliba dee codka dee halkuu u doonanayo inuu Somaliland u doonto xaq buu leeyahay. Taasi dee waxaa weeye dimuqraadiyadda Somaliland. Ciidankan haddaba ilaalada ah ee amba wasiirka staafkiisa ah, horta shaqadan isaga wasiirka ula socdaa waxa weeye inuu amnigiisa ilaaliyo, qodobka koowaad. Cidduu ka ilaalinayaana waxa weeye dee cid wasiirka cadow ku ah oo amba waxyeeleynaysa amba dilaysa, oo qodob. Laakiin shicibka Somaliland ee wanaagsan ee soo dhaweynaya amba barbar taagan dee kama ilaalinaya, xabadda kuma ridayo, waa qodob. Xafiiska la furayey ee xadhigga laga jarayey dee bulshada reer Somaliland inbaa taageersan dee, amba daanta amba daanta ha ahaato, ina way kasoo horjeedaa. Intii taageersanayd ee xafiiska loo furayay xaq waxay u leeyihiin in lagu ixtiraamo. Intii aan taageersaninna xaq waxay u leeyihiin inay ixtiraamaan, leanna maxaa yeelay iyagaba dee qayb la midoo taageeradooda berri xaafadan laga furayaa soo jeeda. Soomaalida waxay tidhahdaa waxa soo socda garan qofka garan waaya waxa soo socda ma garto. Imika inaan halkan saarnay wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi arday soo baxday baa halkan martay oo waxaa samaysay rabshad. Caqliga biniaadanka in la xada maaha. Qof ciyaala iskuula oo soo rawaxay oo halkaa maraya ma waxa la wax problem iyo dhibaato jirta aanay jirin, wasiirkii dhammaayay arrimaha gudaha iyo wasiirro kaloo la socdo shiidi maayaan. Caqliga biniaadanka eeg in la ciyaaro maahayna. Wixii dhace eeg, laba qodob meesha sababtan ay ku dhaceen in la helo iyo ciddii waxaan ka dambeysay in la helo waa point. Ciddii waxaan samaysay inay qirqirato ay tiraa waxaasi khalad buu ahna waa point. Waynu arkayna si waxu dhacan, odayaal badan way hadleen caawa inaad aragta marmale, waxay dhahan dee waxaas oo kale waa khalad, dee wixii waajibka ayagana ku gudayna bay dhahan, inkastoo dee amniga iyo wasiirka iyo hawshaa iyagu ay qaabilsan yihiin. Anoo haddaa midh baan doonaya.
Dadkii hadlayay ee korta imika doorashada dee hay-adda commissionka u xil saaran, wixii khaladahee timaadana dee iyada awoodeeda laho, dee ciidan amni iyo awood bay u leedaho. Qofka xadgudbaba iyagaa qabanaya. Hadduu Kulmiye xadgudbana iyagaa qabanaya, hadduu Wadani xadgudbana iyagaa qabanaya, hadduu urur xadgudbana iyagaa qabanaya. Taageerada laakiin cid waliba xisbihiiba dee isagaa taageeradiisa ka mas-uula. Kulmiya taageeradiisa isagaa ka mas-uula. Inuu wanaagga furo, wixii khaladana dee ka qabto waa waajib. Wadanna isagaa ka mas-uula. Teeda kale anuu caawa qodob baan eeg diidayo. Wasiirkii dhammaa ee arrimaha gudaha ee amniga Somaliland hayay, yacnihii waa ceebtee ummaday ku tahay, yani caqliga biniaadamkay ku tahay, oo halkaa marayay oo xafiis furanayay in la shiido, yani wax caqliga galay maaha, yani ixtiraam maaha, wax kala ma ujeedo, waa ujeedo cadde. Qodob waa qodobkaa. Cidda shiidayna iyadunbaa dee xumaanta samaysayoo iyadun baana u taalla. Kii dembiga galna waa la qabanayo, meel tegi maayo. De waa in hebel hebel waa la garanaya, waa la iswada garanaya, been laisma sheegaya. Cid soo dhacday oo malaa'igood samada ka timidna meesha may joogin. Dee in hebel hebel iyo in hebel hebel iyo ree hebel baa wada taagna. Qodobkaas waa kaa. Qodobka kalean ku celinaya, Kulmiya looga furaya xafiis Muqdisho, nin kalehe waxaa soo qaadanaya dee waa ku riyoonaya baylata. Soomaaliyaba waxaan u samaynaysaa xisbigan Kulmiya. Horta waxa weeye wuxuu ka joogaa, uu ka aasaasan yahay nimankii mujaahidiinta alle qabriga ha u nuureynta noola caafimaadka u seeyay waddanka xoreeye SLM buu magacoodii ka taagay. Magaca Kulmiyona marka la baabi'inayo, la baabi'in doonayo in SLM la baabi'iyo, waa in qodobka ka horeeya. Horta cidda maanta le ina Bixi baanu uga ololeynaynaa Muqdishona waa kuwaan habeenna jirin ka soo qaadanayaa, habeenna muu jirin. Caqliga bini'aadamka.
Magaaladaad ka soo jeedaa intaana i raaci, magaalada ka soo jeeda i raaci inaad
Waa Maxamed oo muuqaad gashay niyow, kuma arkaanu maad aragtaan Maxamed? Ani ima muuqdo, codkiisu maan maqlaya mise waa dhankayga khadka?
Haa, waan arkaynaa, waan arkaynaa. Degoo soo laabo ku dheh.
Okay. War Maxamed, anu haddaa kuma arko, waa dhankayga, ku soco.
Waa xaggaaga Shiina wee. Ninkan waxaan rabaa gobolku ka soo jeedo inuu sheego.
Waan anu nin reer Hargeysaana.
Soco, sax sax, ku soco haddaba, way ku soco.
Waan isu kaa sheegay waliba waxaan nin reer Hargeysa oo Subeera wala oo Sacad Muuse
Ku soco, waxaa kale ay geline reer Hargeysa igu joodi. Ku soco, ku soco hadalkaaga.
Waan dhameynaa, ka baxee, ku soco.
Inaadeer meeshan calaaca looma baahna horta marka hore, ma garata? Meeshu xaaladdu dhindhiin bay taagan tahay. Waxay taagan tahay dee daanteeda hebel ma soo geli karo. Caawa waxyaalaha hore uga hadlin baan doonaya inaan ka hadlo. Qoladiina Subeer Awal kama rabno dee, annagaa dalkii haysana, waanu aamusanahay. Maxaa dhahdaa dee waxaanu ka hadlaynaa ma jirto dee niyow, idin kama rabno, mid aanu diyaar nahayna maaha. Waxa Maxamed Kaahin soo gaadhay maanta oo wasiirkii arrimaha iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ah ee gobol dalka ka mida ka soo gaadhay, lagu yidhi qaybtaana dee waa qaybtaadii, qaybtanina waa qaybteedii. Tiniyow idinkama rabno inaad dee idinkuna aad dhegaysataan, diyaarna u noqotaan. Midaanu u baahannahayna maaha. Wax badan baa hortiina lagu samaynayaa oo dee aa ka aamusantihiin. Midaanu diyaar u nahay maaha. Maalin walba dee rag baa xukunkii idinkaa noo haya, idinkaa dowladdii nooga mas-uula, ciidanka amniga idinkaa nooga mas-uula, madaxweyne waa idinka. Dee ma rabno maalin walba in shiksi bini'aadan uu yidhaaho qaabkaasaan samaynaya. Diyaar uma nihin dee. In madaxdeeda gobolkaygii lagu ijaafeeyana diyaar uma nihin, mana doonayno, walow ay ragga qaar wax taraysaba. Ilmaada rayaalow, war xukunkii idinkaa noo haya, idinkaa dowladdii noo haya, idinkaa booliskii iyo militarigiiba noo haya.
Qaabka soconayaana qaab loo dul qaadan karo si ay tahayba ma aha.
Maxamed.
Ma aha qaabkii laga dul qaadan jiray.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Inaadari weydii.
Maxamed Kaahin Axmed soo wasiirka arrimaha gudaha maaha?
Sax.
Ciidanka Somaliland ninka xukumay isaga maana in amnigu hoos yimaado?
Wuu yahay.
Haddaa cidaad u calaacalaysa subeela walow idinkaa xukun
War anigu ma calaacalo, ina gumeed baa tahay. Mar dambe wada calaacalaysa ha igu odhanin kelmad calaacala, ha igu odhanin mar dambena, ha igu odhanin kelmadda, waan kugu celinayaa. Shiinow, Shiinow, ninkaa weliba waa ka dhowrsanaya hadalkayga.
Yaa runta aynu isu sheegno.
Kelmaddaa mar dambe iguma celin karo. War adigaa dalka madaxweyne ka ah, inaad dadka xidho iyo inaad amniga ku shaqayso adaa lagaga baa. Maxamed Kaahin baa wasiirkii arrimaha gudaha ah oo dalka maamula. Aniga ha igu odhanin mar dambena kelmaddaa igu soo celinin.
War amniga Somaliland yaa maamula?
Amniga Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa maamula, isagaanaan u dooranay.
Haddaa ina Kaahin muxuu ka yahay markaa? Waaye muxuu halkuu qaabilsan?
Ina Kaahin waa wasiirka arrimaha dabeed ee gudaha, wuxuu maamulaa booliska iyo ciidamada asluubta.
Damaanay Burco.
Ma runtaanu kaala gabanaa? Ma runtaanu kaala gabanaa? Eg, hadalka iga wada yeedhsiin. Waxaan rabaa, cid baa magaalooyinkoodii u qaybisay, daantaa lama soo geli karo, daantana waa la soo geli karaa. Annagu kaabar jeclaan, annagaa ku jawaabayna, annagaa jawaabteeda leh. Adiga waxaan kaa rabaa, xisbiga Kulmiyaa tahay, marka lagu yidhi daanta Burco xafiis kama furan kartid, daanta Hargeysana xafiis kama furan kartid, war maxaad rabtaa adigu markaa? Maxaad rabtaa? Ninkan ku hortaaganee kule daanta waxba kama furan kartid waa ayo? Muxuu yahay isagu?
Dee aniga Hargeysa ima odhan kara kama furan kartid.
Okay, way ku imani horta, waana sugayaa taa. Maanta wasiirkii ama guddoomiyihii Kulmiye ayaa Burco lagu shiiday. Waxaad u aragtaa inuu reerkeyga yahay, inaanu adiga ku qusayn baad u aragtaa, waana kugu edab darro. Hadda ma garanaysaa? Waa calanka aad sidato, calanka aad sidato waa guddoomiyihiisii.
Maxamedow, dhegeysta, idinku isku muuqanine. Shaqadan arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland gudaheeda dee wasaaradaasaa leh shaqada iyo taladuna ina Kaahin bay u taalaa.
Waayo Shira, caawa waxaad nala maraysaa nama khusayso wixii dhacay. Dee Habar Yorisiyo waxaa la yidhaa Habar Jeclo, idinkeedii khusaysaa. Shiro, ma saasaad nagu leedahay?
Maya, aniga haaf qaadinay sugdee. Shaqada waa la kala leeyahay.
Salaamu calaykum.
Madaxweynuhu waxa weeye waa madaxa dalka ugu sarreeya. Shaqada cidda qaabilsan ee dhacdaduna ay ku dhacday isagoo goobjoog waa ina Kaahin.
Yaare.
Muuse Bixi kuma dhicin, ma garatay?
Okay, waayahay, annagii Habar Yoris waa soo kala bixi doonaa sidaad u sheegtay, Shiina.
Dhacdada
Laakiin hadalkaasi
Damas dhegeysana Maxamed, mise way la muracaawo sheekadaadu? Maxaa qaldanaan?
Waxa khaldan qaabka aad hadalka u dhigayso.
Annagu shacabka halkaas ka joogaana ma xilal baanu haynaa, ma wasaaradaanu ugu fadhinaa?
Dee qaabka hadalka noogu dhigaysaa baa khaldan.
Kuguma dhigino. Shaqada iyo hawsha iyo dhacdada cidda qabsata waayo, miyaanu ina Kaahin hayn?
Maya, Habar Jeclay qabsatay, ina Kaahin maaha, Habar Jeclay qabsatay.
Maya, ina Kaahin miyaanu hayn wasiirkii daakhiliga? Miyaanu hayn Somaliland?
War heedhe, baashu reer bay noqotay, Habar Jeclay qabsatay, kaba soo qaad.
Yaa hor breyska miyaanu Habar Yoonis haysan?
Salaamu calaykum. Waryaare.
Wareexadow.
War bal
Aniguna Habar Jeclaanay, anigu ninkaa iga hor yimid Habar Yoonis.
Yaa.
Warna dhegeysta.
Bal inaadan muudka yar gal gabadhaasay, ninkaasaan yar wada hadlaaya. Warya Maxamed.
Waan ku maqlayaa.
Kaahin shaqada waa inuu qabtaa, dadkii waxaa ku sameeyeen waa inuu sharciga hor keenaa. De maqalad baa taas inaad meenan ku saxsanayn?
Maya, kuma saxsanid.
Ma haddaa maxaanu dhahnaa Musabixi?
Dee dalkaba adaa noo haya, Soomaa dalkaba adaa noo haya.
Hayo, shaqada soo lama kale, muxuu wasaaradda ugu magacaabay?
Madax meel ka sarrayso la taabtaa, Shiino, ma jirto.
Markaama waxaad doonaysaa inuu ina bixintu Burco yimaado uu dhahdo dadkii baan soo xidhaya, waan laynaya, masaasaad rabtaa? Ilaa ninkii wasaaradda qaabilsanaaye meesha isagu booska ku fadhiyey baa dhacdadaasi ku dhacday, inuu isagu ka jawaabo ka howlgala miyaan ahayn?
Maya.
Oo ciddii waxaa ku samaysan uu soo qabto, sharcigana hor keeno. Mise waxaad doonaysaa ina bixintu yimaado, uu Hargeysa ka soo baxin, inuu Burco yimaado, uu idhaahdo dadkaba soo qabanaya? Baadu noo kala cadday labadaa.
Maya, anigu ina bixinuu soo baxo oo Burco yimaado isaga u hadda ma jecli, laakiin waxaan doonayaa rag baa taagan, soonahayga lama soo geli karo, soonihiinana waxaanu doonaanu ka samaysanaynaa.
Ma waxaad doonaysaan markaa inaan anagu la dhiilgarayno nidhaahno haye waa yahay, soonihiinana ma soo gelayno, kiin kaayagana ma soo gelaysaan? Mise waxaad doonaysaan inaan qaabkii dowladnimo ku soconno? Ilaa rag baa sheekadan ku wadee, sababtaad afka u xidhanaysaa maxay tahay?
Afkan xidhay markaa muxuu yihi? Maxaan xidhay anugu?
Waxaad xidhatay dee rag baa maalin walba kula hortaagan, reer hebel baa la ydhahaa, xataa haddaad doorashada iga hesho anaa heli doona. Rag baa maalin walba hanjabaad kula hortaagan.
Taas waa faanka, faanka cidnama kale le, oo faanka qof walba uu iska faani karaa, taas wax weyn maahee. Oo hadday guulaystaanna way guulaystaan, haddii ay laga guulaystana cidi ka baryi mayse. Ee dhacdada maanta dhacday ayaan anigu cambaareynay.
Kulmiye.
Midda kale waxay ku dhacday Daakhligay ku dhacday iyo Siciid Sulub oo meesha joogay ku dhacday.
Su-aasha dambe aan ku weydiinaya, Shiino. Shiinow, Wasiirkii daakhiliga markaad ka kaalaydo, Kulmiye uu ka soo jeedaa, waa guddoomiyihii Kulmiye. Kulmiye ma wuxuu ka dhexeeyaa labada reer mise reer baa gaar u leh oo Habar Jeclaad iminka saaraysa?
Maye, Kulmiya Somaliland buu ka dhexeeya, Somaliland baa ku wada jirtay, cid gaari ma leh, laakiin cidda dhacdada ku dhacday
Haddaba waaye de inaad adiguna jawaab bixiso weeye, aniguna inaan jawaab bixiyo weeye, taa ay saxda ku tahayna taa weeye.
Markaa maxaad layaad leedahay jawaab ka bixiyaan? Macnihiina biximijaa ka jawaabaad leedahay arrinka.
Bal haddee ina Biixi adiguna ordaysaaye.